Bismillah, waa mahadsan tahay. Maanta labadii wiil la toogtay cadaaladda lagu fuliyey. Marka hore 4 maalmood ka hor bay waxay dileen gabar oo nin macalin uu qabo, macalinkiina uu kusoo maqnaa wasaaradda haweenka ayaa waxay qaybinaysay xaqul insaanka, waxay qaybinaysay kuraastii oo maaragtay wheelchairka ah. Macalinka meesha ayuu kusoo maqnaa, asoo halkaas kusoo maqan ayaa wiil oo maaragtay ilma habreed ay yihiin eebihiisa dhashay ama ilma habreed ay yihiin u dhabamaray, rabay mobilka gabadha oo dumaashidiisa ah inuu ka qaato. Wiil kale wuxuu sabatay. Marka gabadhii inay qaylatay damacday, afkii bay ka qabteen, doorey bay ku dileen. Labana afka waxay ka geliyeen, dhuuntay ka geliyeen, labana gadaal dhabarkii bay ka geliyeen. Marka waxay damceen inay baxsadaan. Markay arkeen gabadhii inay noloshahay baa haddana kusoo laabteen, ay dileen. Marka sidii baa ku baxsadeen, laamaha amnigaa ku baxay. Durbadiiba waa lasoo qabtay, midaa lasoo qabtay oo tuhunsano ahaa. Marka kale midka kale uu sheegay dooreydii mid waa laga qaaday, laamaha waxaa ka qaaday CID da gacanteeda ku dhigtay, midda kalena suuliya ku rideen. Marka labadii sidaa lagu soo qabtay, maxkamadda gobolka Baaya la keenay. CID da marka hore soo marsiiyey, cadeemihii waxay kasoo qortay, xeer ilaalinta loo gudbiyey. Xeer ilaalintii ayadan cadeemihii iyo maaragtay ay ka qoratay qirteen, ayada afkooda ku qirteen, dhaha anagaa dilnay, cadeemo oo laga duubay iyo qoraalba maxkamadda horteedana way ka qirteen. Kadib maxkamadiina go'aan ay qaadatay maanta in xadka lagu fuliyo oo maaragtay sidiiba cadaaladda lagu fuliyo. Wallahi kufsi ma jirin, laakiin waa isku dayay inay kufsadaan. Gabadhii way dagaalantay sidii oo maaragtay xilaalinta ay sheegayaan iyo CID da iyo warqadii cisbitaalka kasoo baxday, laakiin cisbitaalka warqadii kasoo baxday kufsi ma uusan sheegin, laakiin dadka siday sheegayaan isku day ay jiray, laakiin ayadana way dagaalantay. Gacmaheedii xataa waxaa ku yaalay dhaawacii iyo nabarkii ku yaalay. Marka wax isku dayay marka laakiin inay kufsadaan. Hadafkiina ulajeedkii wuxuu ahaa number one inay mobilkii ay ka qaataan. Labada wiil mid ka mid ah ayaa wuxuu lahaa mooto bajaaj, rabay lacagtii mobilkaas laga dhaco in la gado, mooto bajaajka lagu sameeyo. Marka halkii saasuu ku dhacay. Nimankaas maxkamaday soo mareen, CID ay soo mareen, maxkamadii xiraaleynta ay soo mareen. Maanta ay kula hadlayo maxkamadda, madaxweyne amar mar hore uu bixiyey, wax hadda uu bixiyeyna ma ahan. Madaxweynaha mar hore wuxuu dhahay qof qof dila cadeemihiisiyo dhammaystiran markhaatiga haddii la helo yaa la sugin, hala toogto. Madaxweyne amar ku bixiyey, amarkiisana madaxweyne mar hore oona dhaqan galay. Hadda wax la fulinayo oo maaragta kugun ah ma ahan. Marka saas waaye, madaxweynaha nimankan maxkamaday soo mareen, CID ay soo mareen, waxay soo mareen xiraaleynta ay soo mareen. Maanta maxkamadda gobolka kiiskooda soo gagabeeyey oo maaragtay xukunkii sida lagu fuliyey. Cadeemo isla markii markhaatigii meesha taagnaa goobjoogka ahaa afar markhaatiya laga qorayaa. Markii loo qoro isla markii lama baahiyo, haddii la baahiyo kiiskii meel kale oo aadayaa. Madaxweynaha wuxuu amar ku bixiyey kiis hadduu markhaati uu joogo cadeeyo, baarista lagu dhaqaaqo, sidii maaragtay xiraalintiina baaristooda soo gagabeeyaan. Kuley waxa dowladda amartay cid kasoo horjeesata ma jiro. Dowladdaana meeshaan ka talisa, dowladda amarkeedaan soconaysa. Madaxweynahana mar hore markaas bixiyey, laamaha amniga iyo garsoorka la faray qofkii qof dila in maaragtay wixii daba joogo oo qabiilkiisa ah inuusan maaragtay ka hadli karin, cadaalad la fuliya, sharciga wuxuu qaban la waafajiyo. Haddii uu diikal qaataan markaas kadib labada qof oo ku heshiiye, labada qolo wax kala dhibanaha kala geystay in wax ku heshiiyaan, markaas kadib wixii sharciga qabo la waafajinayaa. Laakiin madaxweynaha wuxuu amar ku siiyey odayaasha dhaqankana hortooda u cadeeyey qofkii qof dila marka cadeema lagu hayo in la toogto, saas loo kala badbaado.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha.
24 saac. Waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.